Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waa wax taabanaya barnaamij ama hay'ad inoogu xil saaran tayada, hadday tahay cunto iyo hadday wax walba tahay, inay maanta inoo soo bandhigtay heertayeedka maaragtay qaranka Somaliland. Aad iyo aad bay runtii maalin weyn noogu tahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo runtii. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxa hay'adda iyo commissionka oo dhan iyo intii kala soo shaqaysa runtii ee aqoonyahan jaamacadeed iyo private sectorkaba lahayd ee hawshani aada uga soo shaqaysa runtii qiimaha badan. Waxaan ka qaadanay runtii dersi aad u weyn baynu qaadanay oo aada u qiimo badan oo baahiyahii dalkeenna iyo wixii aan tabaynay oo dhani ay ku jiraan. Waxaana meeshani ka cad inaan nolosha bini aadam ku wada fadhido gebigeeduba wax laga hubiyey iyo ku wada fadhidaa nolosha biyaanka o dhan. Haddii biyo qofku cabiya laga hubiyey oo standard buu biyihii leeyihiin, heer la cabi karo, heer maaragtay dee heerar bay ka leeyihiin. Cunto hadday tahay, wax kasta, dhisma hadday tahay, wax walba waxaa loogu talagalay in loo sameeyo halbeeg iyo standard lagu ilaaliyo si nolosha dadka bini aadamku ay qiimo u yeelato oo ummaddu, shacbiga, shucuubta adduunyadu ay ku noolaadaan nolol qiimo leh oo raaxo leh oo caafimaad leh. Aad iyo aad baan runtii muddadaa yaray hay'addu jirtay runtii waxaan arkayaa inay horumar weyn ku tallaabsadeen, meel halkii laga bilaabayno waa garan karayno, iyo inay maanta ay hiigsanayaan inaan sidii qaramada caalamka ee hore u maray ama inoogu horreeyey waxaani inaan hiigsanayno oo aan soo gaadhnay inaan tayayno oo ama tijaabino ama aan hubinno wax kasta oo qaranka soo galaya nuucuu doona ahaadee inuu yahay mid ku habboon inaynu isticmaalno ama cunno ama si kastaba. Waxaa u yar biyaha baa u yar. Biyuhuna waa waxa noloshii kow ka ah. Hadday dee taa oo keliya haddaynan standardkooda la ogaanin, iyadoo ay wasaaraduhu iyo hay'aduhu kala duwan yihiin oo haddana mid walba u leeyahay tayo u leeyahay, tani qaranku waxay guud ahaan bay kala soconaysaayo standardkii guud ahaan, iyadoo wasaaraddii kastaaba wixii ay gaarka u lahayd iska leedahay. Tanina waxa guud ahaan bay sii koobaysaayoo inay la ogaato waxaas inuu yahay wixii meeshii ama mashiinkaasi inuu buuxinayo oo tayadii ka hubinayo qarankan iyo maarata ummaddii maarata waxay isticmaalaysa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda tayada iyo maaragtay commissionkooda iyo guddoomiyaha runtii aad iyo aad runtii ugu dadaalay iyo cid kastoo runtii ka caawisay jaamacadaha ka kowa jaamacadahan dee aynu maanta faraha badan leh ee ku guulaysanay muddada 20-ka sano u dambeysay inay waxna taraan baan dee waa waxaynu u rabnay inay waxna taraan oo rag aqoonyahani ka soo baxaan oo dalkani sidii ummadda lagu noolaan lahayd noloshii hore marba ka wanaagsanay loogu maaragtay oo research fara badan iyo baarido fara badan qaybo kasta oo ka mid ah nolosha inay noo sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaamacadaha runtii iyaguna inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.